Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto.
Baaba Xasan aa yimid, ord istaag. Baaba Xasan salaam, ord soco. Baaba Xasan, Baaba Xasan.
Baaba Xasan, keen boorsada aan ka qabtay. Baaba, xafiiska waa ku caajisa, ma ogtahay maalmahan?
Maa xaaji, wiilkaygu waa maa si fiican u salaanta. Kanaa ka qabtay boorsada xaaji. Oo gasho, aabbaa kuu keenay, Baaba Xasan aa keenay, dalfaroyaa keenay, si fiican u gasho.
Baaba, Hinda inta ay keento, ma ogtahay xabadahaasi u socdaan, xafiiska waa joogi waaye. Kiis iyo mucaarad aan ugu furo, xafiiska noogu keena bax, xafiiskiisa noogu celi.
Wiilkaygu waa maxaa ka xisho? Wiilkaygu waa xafiis wiiliye.
Xilligan xilli Baaba Xasan laa maar, baxa ka tag. Kiis aan ugu furo asaa noo keenaysin. Xilligan oo kale xilli Baaba Xasan la isdhaamiya. Cunuga naga celi, xafiiskiisa naga geeya. Bax geey xafiiskiisa geey. Muxuu ku doonaya? Hal xabo ku tooraya mala, wax ugu soo kordhaana mala. Bax xagga naga geey.
God have mercy upon us.
Sidee u aragtaa mucaaradka iyo muxaafidka Xamar isku dagaalaya? Bow, halkaa ku daa kaamirada. Hawiyiis dagaalaya. Bow, maxaa iga gala? Bow, Soomaalinimo miyaad ka quusatay? Bow, Hawiyaha soo kala adkaado.
Madaxweynahan wax sharciyadaha uu hadda leeyahay tod kale miinta ma jirto. Madaxweynaha maalinkiisii waa soo dhammaatay, tale uu gacan ku hayo ma jirto. Taliyaasha ciidamadana waxaan leeyahay sharciga iyo dastuurka nidaamka ilaaliya. Madaxweynaha doorasho lahaa jiray, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaalkiis waa ka wareegay xuma. Marka madaxweynahan muddaxileedkiisa wuu dhammaaday, sharciyadna kuma joogo. Kow, policy siyaasadeeday gaareen dadkii saamilayda siyaasaddana inta muwaafaqo heliya dowlad goboleedka isagana muddo beri mataqaanaa bolo go'aan siyaasadeed kuma joogiyo. Wuxuu rabaa inuu dalkan burburo, gaar ahaan magaaladan iyo shacabkeedana ay ka qaxaan. Ciidamadii la soo dhisaya tan iyo haddii Ilaahay kurin yahay dowladda Cabdullahi Yuusufna inuu haddii Ilaahay kurin yahay uu burburiyo. Madaxweynuhu raalli ah. Marka madaxweynuhuna bacdamaa waqtigiisa dhammaaday, bacdamaa dalkii brima jidjiha uu bixi waayey, bacdamaa dalka uu khatar geliyey inuu burbur labaad oo Soomaaliya jilbaha ay dhulka dhigato, madaxweynuhu waa inuu meeshiisa fadhiyaa. Oday hore oo Soomaaliyeed waaye. Doorashada markay dhacdo madaxweynaha kale la doorto, kulli insha Allah isagoo lama dooran doonana, in uu markaas waxaa la rabaa calanka madaxweynahaas kale ku wareejiyo. Odagaan calanka madaxweynaha kale uu ku wareejin doonaa inta ka sugaysa meel ha fadhiyo, yowsan asagana khatar gelin, sumcad xumo kale uu dalkan uu burbur u horseedi. Soo ma arkaysid? Yacni si dalkan doorasho waqtigeeda ku dhacda, dib u dhac wuuba jiraahe, hufan lagu wada tartamana ay ugu dhacdo, dowladnimadana aysan naga kufin. Mar kale shalayna markaan saas dhahaya xalaan u arkaya, haddana xalaan u arkaya. Marka waxaan ka wadaa ani aragtidayda waa xor.